Waa serious. Aamusay oo shacabku waa kac hanalaga wataad ogeydeen haddii haddana waxaa la yidhi
Gala dagaalkow, afartan wiil, afar Xamar joogto waa laga cabanaya, afar xawaalad haysata waa laga cabanaya, afar afartan laga cabanayo. Maxay dadka dheer yihiin oo dadku uga cabanaya? Bal dulista ilaa afar un baa laga cabanaya. Madaxayga hadda waxay kusoo noqonaysaa afar, afar, afar. Aniga dhan anoo afar afar le in lay maqlaan ka baqaya. Hadda anaa afar le, afar, afar, afar.
Ay, walaalo.
Afartan bal dul istaag.
Anigu imika kuwan isgaarsiinta ama xawaaladaha ama bangiyada aan ka hadlayaa, no, wallahi baan mid uga aqoon, wallahi baan one person uga aqoon. Waxaa laga yaabaa in qabiiladii soo riixayo aad leedihiin midhagala dagaalka halkaa qabiil bukaa. Wallahi waan weyse qabaa inaana noqon. Waxaan u malaynayaa haddaan beenta iska dhowro, nin baan aqaanay ka shaqeeya, aan u malaynayaa weli inuu ka shaqeeyo, one person, qof kale kama aqaano. Laakiin uma waxaan u jeedaa safetyga ummadda, safetyga dowladnimo, safetyga military, safetyga shacab, safetyga muwaadin. Taasaan anigu uga jeedaa taa. Marka in ama group ama koox ama qoys hadduu xitaa yahay, dee in loo duleeyo oo looga indhaqarsado ma qabo. Afartan aad ku soo celcelinayseen sawirada aan u malaynaya in qof iga horreeyaa yidhi, anigu arrinkaa kuma raacsanin qofkaa. Xildhibaanka Kismaayo ka hadlaya aniga wuxuu igu matalaa golaha baarlamaanka Soomaaliya, isaga igu matalaa. Haddaad caydaan iyo haddaad dacaayadaysaan iyo haddaad maagtaan iyo haddaad ka xidhataan, idinkama soo jeedo. Qolkaygana waa kaga hadlay, caawa dhan baan ku hadlay. Marka aniga waxaa ila
Anuu xildhibaanka lamaba socday, ma xildhibaan baa hadlay? Aan falanqayna qurxo.
Maya, iska daayo xildhibaanka, horena waa looga hadlay qolka hadalhayntiisa iyadoo wax laga tuurtuuray waay. Marka xildhibaanada inooga yimid dowladda yaa ina matala? Ka dowladdeena iyo nidaamkeena taageersan ba ina matala, kaasaa ina matala, kaasaynu ku qanacsanna, kaasaan taageersanna, kaasaan kugu maalay leena. Laakiin nin kaloo iska maqan dee nima matelo. Jifiduu doona ha ahado, walaalkay hada hadduu doono, kanaanu ilma adeerka nahay fadhiya ee Kismaayo jooga, dee ima matelo. Laakiin meesha laga doortayna waad ogtihiin, aniguna kuma raacsin. Kii meesha laga doortay ama daaqad ha ka dhaco ama derbi ha ka dhaco ama madaxa dhulka ha ku dhufte, waa kan maalintii dhibku socdayna yimi, ilaa iyo iminkana waa kan jooga. Kaasaa i matala marka, ka deegaan ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Marka anigu dadka ka boodsan ee sawirada soo qaata anu maihi anigu kuwa. Waxaana u malaynayaa idinku caawa tidhaahdeen afartii kale meedaye, waktigii lalahaa, maalintii uu lahaa ina Camig Garaad Faarax maanta ka hor ma shirin in adeerkay ama adeerkay baan ka hadlay oo idhi, haddii aad afartan sawir ka cabanaysaan, afartii sawir ee idiin joogay xaggaa meeye? Weynag xaggay jiraan? Aawey, maxay u iman waaye? Marka dowladnimadaa muhiima, dowladnimadaa mustaqbala. Laba wiiloo sawir galay iyo 10 wiiloo sawir galay, it's not big deal. Shalayba kuwo kaloo aanaa garanayno habaar iyo masiibo qaba baa sawir ku galay.
Marka ma waxaynu rahnaa sawirada ha la mamnuuco? Sawirada miyan joojinaa?
Dadka ka cabanaya kala hadaltaa, anigaa igala hadlay. Qofkii ka cabanaya kala hadal. Marka ama sawir maanta hala galo, shalayaa sawirada meesha ku gelaya. Hadal waxaan usoo noqonayaa uu yidhi ninka la yidhaahdo Geeljire, in adeerow 2000 waxaynu ku jiray halgan, waxaynuna sidanay calanka SSC, cashuurra maynu qaadi karin, dagaal baynu ku jiray. Waxaynu noo soconnay inaynu cashuur qaadno, waxaynu u soconnay inaynu dowladnimo taabagelino, waxaynu u soconnay inaynu dowlad dhisano. Waxa aynu ka hadlanaana waa uu still dhismihii dowladda.
Ereyga aad igu tuurtay ee tidhi qabiil baa laga hadlay, always markaynu ama inta badan markaynu halkan ka hadlano, especially qolkan nin weyn tuubaraac baa ka socda, qolyaa dhagax tuuraya, qolyaa mucaarada. Xitaa adigoo aan mucaarad ahayn baa waxaa lagu odhanayaa maadaama aad reer hebel tahay mucaarad baa tahay, maadaama aad reer hebel tahay qabiilkaa maadaama aad kasoo lagu garanayo mucaarad baa tahay. Marka qabiilkuna saasay ahayd inaadeen waydi salaamaya dhammaantiin.
Haye, Darwiish Geerale, waa ku salaamay horta jacayl.
Waa kaa qaaday qalbi.
Horta inta aan maantoo dhan adigu sidaynu maamulka u samaysanay, horta anigu amarka Ilaahay waa iska habajo walo, waxbaan qorayo, note baan iska qortaa, waa waxaan iska bartay, wax qurux badanna maaha.
Waa de qoraana waa tahay, ku darso.
Waxaan ku ir waxna ma qora, laakiin inuu wax id ag yaalaan oo wax xariiqo uunbaa gacantaa iska baratay, way iska baratay.
Sax.
Qof bahanugaal hadda waa reerkii bahanugaaleed
Sax.
oo qaylinayo qandhahaysa weligay ma arag.
Weligay ma arag.
Reerkaa xumaddu ma qabato, waxaan is iri fayrasku kuma dhaco.
Kuma dhaco.
Reerkii Jaamac Siyaad waxaan ku iri iyagu mayay dhargeen miyaa? Iyaguna waxaan ku iri ciirtaa jugleh, iyagoo meel soo qabsanayo cudurku hayo qandhadu hayso ma arko inaad er.
Cabsi bay la maqan yihiin, ku soco.
Reerkii kale ee waad garan kartaaye waxaan ku iri dhakadii weyneyd ballaadhnayd.
Haye.
Dhakadii oo iyaduna meelaha saarsaaran oo cabashooyin soo dallacayso oo dhagxaan wadato oo wax shiidayso oo wax arkayso oo kiyaal cusub soo iibsatayoo wax eegayso oo wax inoo tilma, waxaa qallooca eega, bal waxaa qasana eega, bal waxaa.
Adeer, su-aashaad weydiisay ba kaaga jawaabaya ahayd ookiyaalaha inaadeen raalli adoo ah.
Ballantaa ahayd in la dhabacde.
Ookiyaalaha bes kaaga jawaabaa inaadeen ookiyaalaha meesha lagu iibiyo.
Maya, waa kuu soo celinaynaa qurxow, qurxow indhahaygiyo waa kuu soo celinayna.
Ookiyaalaha bes ba uga jawaabaa, only ookiyaalaha.
Wax yar baa sugtay.
Ookiyaalaha ba kaaga jawaabaa.
Kuma soco, ku soco.
Ninkaadi. Ookiyaalaha inaadeer 10 sano siyaasadda markaad ku dhex jirtay Laascaanoodaad joogta baad helaysaa meesha lagu iibiyo.
Haye, laandheeranimo. Marka reerkaasoo iyagu naftigooda 10 iyo 20 sanaba ee Laascaanood joogayoo waxaan ku eri siya ookiyaalkaa ma sitaan.
Reerkaasi waa talada ahayd inay dhabacdaan, ku soco.
Hadda may fahamtay. Hadda taariikhda Laascaanoodna dib markaan u eegay, reerkii ugu horreeyey aqal ka dhisay dhakadaasay ahaayeen oo iska lahaayoo aasaasay oo abla ableeyey.
Waa runtaa.
Xayuun qayuunna way soo taagnaayeenoo ookiyaalaha ma gashana. Amarka Ilaahay ku dhacda miyay ka lumay? Ma iyaga naftigoodan garanaynin oo siyaasadda garanaynin oo ookiyaalka meesha laga iibiye garanayn? Ma sitaano, waxbaa qallooca iyo waxbaa sii jeeda iyo waxbaa la hagaajinaya iyo waxbaa dheeliye iyo kuma hayo.
Qalbi nin indhala oo indhaha cilad ka qaba okiyaalaha loo soo qoraa, indhahoodii bay qabaan, ku soco.
Maxamuud Garaadnimadii ookiyaalaha iskaga bixiyo, way iska bixiyeen, miiskay u saaran yihiin.
Inaadeer quruxdaydiyey, reerkii masayda ahaa hadda afgaro oo masayda ahaa.
Sax.
Annaga ha xildhibaan baaba naga maqnaayo, cabashadayadu xildhibaankaasi ku dhammaatay.
Xildhibaankiina waanu hellaa.
Xildhibaankii baaba dhinaca isagii baanu kala gurasho la'aan, isagii baanu kala guran la'aan.
Dhinac buu noo tuuray, maasha Allah.
Alla reerka iyago Alla reerka iyagu hanyara intiibaa dhinac noo legaday.
Waa cad weyn. Maasha Allah, maasha Allah.
Cabasho.
Laydinka cunay caqligay.
Ma garata?
Bariiskii safarka dambe lagu yimaado Buuhoodle ma laydiin ballan qaaday in laydinka cuno?
Bariiskaas xildhibaan baana loogu bedelay.
Wax yar sugtid.
Waayahay, xildhibaan buu dhalay.
Bariiskaasu xildhibaan buu dhalay, ciyaar maaha caano boodho. Ma garata?
Laandheeranimo, laandheeranimo, waa garta.
Waa bariiskii ugu tayada fiicnaa, ku soco qalbi.
Ugu tayada fiicnaa. Annaguna halkaasaanu waxaan kudhi ciirtaana juglo oo cabasho iyo calaacal midna ma qabno, oo okiyaalkuna namaba soo gaadhin, waayo 10 sano Laascaanood nooguma buuxsamin weli.
Shantaa sano firdhiyo la dhammaysta, kadib baa okyaalaha laydiin tilmaamayaa meesha lagu iibiyo.
Ma garata?
Qalbi may maqli quruxdaydii.
Aan dhammaysto, aan soo kufiyo, aan dabaasho.
Dabaalo, dabaalo.
Ilow aadan beerka u dhiman reerkii Barkad ahaa, hadda waa Barkada ogow.
Ahaa.
Barkadna waxaan ku eri xasilintaa ku filan oo marna xaggaasay waxu eryadeen, marna xaggaas.
Gowrac baa wuxuu arko gowracaya.
Gowrac baa ku filan, gowrac ku filan, barka gowrac ku filan.
Iyagu waa Booliska xasilintii laga qaaday wasiirka dhe diintii waqaafta baa qawlal ku xidhay.
Ayaguna hadda dacwo maba ay weligoodba dacwadaa may soo fadhiisanba.
Alla ma barkadoo kale indhahaygii ku soco.
Iskaba dhaaf reerkii Fiqishini ahana dadaal dheeraada Xamar bayba saa u rifayaan oo Xamar bay saa u rifayaan oo waxaan ku iri wax walba iyagaaba soo xaasilinaya, waaba dowlad kale.
Waaba dowlad, waaba dowlad.
Waxaan ku iri dadkan ookiyaalka yaa u soo iibiyey ummadan wada ookiyaalaha gashan ee waxaan ku iri halkan wada fadhida ee cabashada iyo calaacalka soo wada gudbinaya ee waxaan ku iri taasi miyaanay qumanayn? Taasoo in la qaata may ahayn. Taa xaaladeeda ka waran in adeeray gacaliso adiga sowraar adaa Laascaanood dega, anigu weligay Laascaanood ma arag.
Sax.
Ninna meesha degaankiisa isagaa laga waraystaa.
Sax.
Dadkan hoogga iyo ba'a ka sheekaynaya inaadeer ee keligood uun wax arka, keligood uun wax arka, ee keligood uun waxa qalloocan arka, ee keligoodan waxa la daadejin arka, ee keligood uun waxa kala luns hooggan iyo ba'an oo kiyaalaha lagu arko inaadeeray oo inaadeeray haddaynu ehel nahay, ehel haddaynu nahay oo abtirsiimadii aynu shirshoore garaad wadaagno, hadda wadaagno.
Wadaagno.
Caawo oo kiyaalaha cir iyo dhul meeshaad iiga keentaba, cir iyo dhul, hadda waa cir iyo dhul.
Cir iyo dhul.
In adeere oo kiyaalaha.
Ookiyaalahaas.
Wax ka weyn ku weydiisan maayo weligay iyo Allahay aan arko waxa qalloocan mar uun intaanan dhiman.
Alla aqliya, ookiyaalahaas waa xanuun qalbi, may maqlaysaa?
Haa.
Horta meeshan Laascaanooda maad aragay aan kuu dul istaago.
Ii dul istaag, ii dul istaag, axeeyax, axeeyax.
Horta meeshu waa buuro.
Allah, waa buuro.
Waana bannaan dhagiya.
Axeeyax.
Waana dhagaxo, waa didib.
Adkaatay tani.
Haddaad buurtaa aad eegtid.
Eegtid, eegtid, eegtid.
Marna buurtaa kale aad eegtid.
Marna ta kale aad eegtid.
Marna dhulkii aad sidaa u eegtid oo didib oo dhagaxa.
Allah, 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 haye, haye.
Marna aad sidaa xagga aad u eegtid oo waxa weeyaan aad aragtid dee xaggaa markaad eegtid koonfurta waa iska hawdkii baad gelaysaa iyo de abaar xunna way jirtaa, siigo iyo boodh iyo dhirtiyo qalashay.
U eegtid. Aad indhaha saartid, aad indhaha saartid.
Indhaha waad beelaysaa.
Axeeyax, axeeyax, haye.
Deetana aragtidu way daciifaysaa indhahaaga, aragtidoodii saxda ahayd stageka wax ka arki jirtay stage ka hooseeyaad wax ku arkaysaa, ilaan dhaawac baa indhaha kaasoo gaadhay.
Allah, indhihii baa daciifaya, haye.
Marka aragti indhuhuna dee dakhtaradna waa ta caqliga, waa aragtida gaaban iyo aragtida dheer, ma garat?
Marka tii dheerayd baad luus garaynaysaa.
Waad luuskaraynaysaa, aragtidii dheerayd baad luuskaraynaysaa. Ilaan dhaawac
Marka gondahaaga iyo hoostaaduunbaad wax ka arkaysaa.
Sidaa uun baad u eegsa, meeshaad taagan tahay baad eegsa, meeshaad taagan tahayna waa dhagaxo, waa didibka wax kaa hooseeya.
Okiyaalaha Hadda
War Cali Cabdi, muudgal, muudgal.
Muudgal, walaal muudgal.
Kelmadda ka xumayn maayo.
Walaal kelmadda Muudgal walaal, muudgal, muudgal walaal.
War bal muudgal.
Maya, Kelmadda keliya ilmaa.
Waar waa lagu siinayaa ee muudgal walaal.
Baa socda indhaha Casharka indhaha bal ka faa'iidayso.
Kelmadaada cesho.
Haa, muudgal, muudgal, haa, muudgal.
Xagga waa laga maraa, laguma iibiyo.
Wareedha hanugu xaaqsanina gurigiinba Iyo allahoogayo baaye, dadkan maxay ahaayeen?
Aniga laftigeyga marmar baa indhaha laga qabtaa.
Miyaan la barin? Dadkan miyaan caruur soo ahayn oo la barin markaad xaaqsanayso afka qabo oo dadka kala fogow?
Caqliga dhibaatada haysata, bal falanqaa socota, maxay isugu soo dhex tuurayaan?
Ugu dul xaaqsanayaan alatulla calaykum.
Horta inkaar baa inagu dhacda. Horta inaga yaa ina habaaray? Caqliga waa habaaranahay, yaa ina habaaray, saaxiib?
Halkaa waxaana habaaray waa waxa dadkana hoos dhigayan aanu ag fadhino. Ku soco, ku soco oo kiyaalihii.
Kolley inaynu habaaranahay waan arkaa, laakiin ciddayna habaartay bay raadraadinaya.
Wixii Dhulbahante ma naqaan anagu. Ku soco, waxaa tiri aragtidii dheerayd luntoo gondaheennaynu wax ka aragnaa.
Gondi aragtidu waa labo. Tii dheereed way hallowday, waa la luusgareeyey, si marna buurtaa lagu eegayay, marna buurtaa lagu eegayay, marna didibka, marna siigadaa bulbulle iyo abaarta iyo qorfaha iyo dhirtaa qalashay. Aragtidii fogeyd waa la luusgareeyey. Hadda gondahayga baa wax laga arkayaa. Moogta qofku markuu taagan yahay, waxa uu arkayaana waa dhagaxa uu ku taagan yahay ee kulul ee didibka ah.
Waa gartaa.
Dee waad iska garan kartaa marka labadaada lugood hoostooda uun aad arkaysid, waxa uun aad arkaysaa waa qodaxdaad ku taagan tahay iyo dhagaxa iyo waa dhib miiran, ma fahanti?
Wuxuuba goldoloolay kula yeelanayaanoo wax walba waa sii ciirayaanoo wax walba dhinac bay ka rarmayaan.
Marka waadna garanaysaa marka indhaha damage kaaga dhaco, shaygii halka waxaa laba ku noqonaya, waa fahmi karaysaa.
Alla, waa fahmi karaya. Dadku marka oo kiyaal ma sitaane waa wada dhaawacan yihiin miyaad leedahay?
Dadkan oo kiyaale ma sitaane, aragtida daciifa ay wax ka qabaan oo waxay luskareeyeen aragtidii isku dheelitirnayd ee fogaan aragga iyo dhowaan aragga ahayd. Tii fogaan araggii waa la luskareeyey, tii dhowaan aragga ahayd uun keliya oo daciifa baa la haystaa, iyo aragtidii oo baahday oo shaygii mid ahaa laba kuu noqonayo.
Allah Allah, ileen dadku
Marka afar baad arkaysaa meeshaad wax ka arki lahayd, hal qof ka arki lahayd, afar baad arkaysaa. Waxay kaaga dhigaysaa afar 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 afar.
Alla, ileen afartu halkaasay ka timid.
Haa.
Indhihiibaa waxaan ku yidhi shaygiibay afar afar isu dul saaraysaa aragtidii.
Aragtidii baa baahday. Anu caafimaadka ugu shaqayn jiray
Ahey ahey ah. Markaasaa afarta sii socota, afarta soo socota, afarta halkan fadhiya, afarta cashuurta qaada, afarta sii wixiiba afar afar bay noqday. Waa double vision bay noqday.
Saa markaad Gacantaada haddaad saa u eegtid, farta mudisada ah haddaad saa tiraahid. Anu waxaan volunteer ugu shaqayn jiray hooyooyinka iyo aabbayaasha indhaha loo qalo baan dhakhaatiirta volunteer ugu shaqayn jiray.
Adeeray maagaan uu dhowqay raggu u dhiibaya, raggu u dhiibay siyaasadda falaqeena.
Afarta xildhibaan ee Muqdisho jooga arkaysaa.
Subaxii la war bal muud gala waryaa islaamuda caqligay dadkan muudiga gel saaxiib.
Muud geli maayaan, ummadan waa ummad laynagu soo tuuray.
Maanta oo dhan ay sheekaysanayaan moogtaan dhegaysanayna.
Hadda xilla waanu haynaayo hoos waa idin geyn karnaa, laakiin way way
War libaaxow, inaadeer muudgal waa lagu siinayaa. Horta caafimaadka aanu soo dhammayne.
Caqliga anigu waxaan volunteer ugu shaqayn jiray marka ardayda aad iskuulka secondary-ga aad tahay, waxaa laydinka codsanayaa marka dad la caawinayo, xaayada yimaadaan oo la qalayo, in ardayda volunteer ku shaqayso, ma garatay, wadankii.
Waa gartaa.
Markaas waxaad u sheegaysaa waayeelka qofka wada marka indhaha loo eego inuu saliidda cuntada, saliid cadayda, in madaxa caawa marka beri la qalayo hooyada ama aabaha, in caawa madaxa lagu shubo maxay tahay, qad fidhiqo saliid caday ah. Saliid cadaydu indhaha way ridaa, ma ogtahay?
Waa garta.
Waa saliidaynu cuntada ku karsana xayaada iyo waxaad u sheegaysaa qofka wada ilmaha oo wada ama gabadheeda ama wiilkeeda, hooyadaa wada ama aabaha wada, inuu caawa markuu seexanayo qofkan waayeelka ah fidhiqo saliid cadeeya madaxa loogu shubo.
Haye.
Fidhiqadaa saliid cadayga indhaha haddii wax yar arkayay way ridaysaa si aroortii loo qolo isagoo waxba arkayn meesha loo keeno oo loo fiiqo, ma garat?
Waa garta.
Marka maadaama anigu dhakhtarada indhaha la soo shaqayn jiray aan volunteer kula shaqayn jiray, dadkan aragtidii baa dhaawac ka ah. Tii maxay tahay fogeydna way luuskareeyeen, tii maxay ahayd tolay, tii dhowaan arag ahayd unbay wax ku arkayaan, ayadiina damage bay qabtaayoo aragtidii baa bahdayoo shaygay hal u arki lahaayeen afar bay u arkayeen. Markasta waxaad arkaysaa afar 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 sawir, afar socotay, afar istaagtay, afar fadhi, afar afartu halkaasay ka timi, halkaasaan soo dhigay qalbi.
Alla qalbi, walle caawa wax badan baan fahmay. Aragtida waa aad waan yaabay uuno waxaan isiri waa maxay ookiyaalkanba ayaantan ookiyaalkanba aad iyo aad u raaday. Waxaan isiri talo ookiyaalka qofkaa kuusoo iibiya Beer ookiyaal ah waaba midh ookiyaal oo saa maalin keliya inaan saa u gashto oo aan saa u eego waxa qalloocan, waxa xaqdarrada meesha taala, miisaanka dheeliyey, dadka waxaan ku iri lacagta ka dhargay, kuwa magaca dheer yeeshay, kuwa waxaan ku iri wixii baan rabay saa maalin inaan u wada eego. Indhihii saasaan u eegay, saa waxba waa arki waay. Saasaan u eegay, saa waxba waa arki waay. Dhinacan ka istaag, midigta, bidixda, horay, xagga dambe, wuxuu waa wada hagaagsan yihiinoo waa wada sulub. Markaan imaadana kulli waa la wada qalloocayo, dhinac baa loo xaqdaraa jirto, waxbaa la laaqayo. War bal ku soco ninka libaaxa watee maanta oo dhan le dad baa hadlaya, ku soco bal. Kuu soo dhignay.
Ma inaad eray may Waa sheekadiinaa fahmi weyne. Marka sidaa u sheekeysanayseen waxaa waa hadalka qarsan waa mowt oo kiyaali wax daranaa ka hadlayseen, annagana siyaasadinaa falaqeynaa rabni inaad eray yaa.
Falanqee bal, waa ku dhegaysanaynaa.
Marka ugu hore abaayo, haddii tii odhanaan dhegeysanaya idinkii gala dagaalkii, midda ugu horreysa in la ogaado waa niyo abaayo, siyaasadda magarnay saaxiib ma leh, ma fahant? Kii kula dhashaa kaasoo horjeesanaya. Marka waxaa waaye waqooyi bari maamul hadda la dhisay waa wax walbana hal maalin laguma sameyna baayo, hal maalin wax lagu sameeye ma aha. Maamul wuxuu qaataa cabaaruu qaataa, waqti badanuu qaataa in lagu dhiso. Marka waxaa waaye aniga waxaan dhihi lahaa waqooyi bari nin waqooyi bari aan ahay oo weliba oo kasoo jeeda Ceere Gaabo. Hooyadayna meesha weli way joogtaa, laakiin aniga hadda qurbaan joogaa. Dhibaatada jirta waxaa waaye kaamiradan maanta maalin walba lasoo hor fadhiisanayo, maamulka la falaqeynayo.
Maadaa Ceerigaabo ka soo jeeda?
Hooyaday hadda joogta, ha, reerkeyga kasoo jeeda, laakiin hadda Maraykankan joogaa baa.
Ma adaa Ceerigaabo walaal ka soo jeeda? Maxaad inaga waalaysaa?
War wallaahi bilaahi tala hooyaday Ceerigaabo kasoo jeeda aan ku wada sheega.
Caqliga adiguba koonfur baad ku kortay. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu reer koonfureed ku koray Dhulbaante yahay.
Maya, aniga hooyaday baa joogtuu yiri, hooyaday baa Ceerigaabo joogta.
War aniga laakiin aniga Maraykankan kusoo koraa baa. Marka sheekadan ku wada dhibaatada meeshaan jirta waxaa waye maamulkan aadaa loo falaqeynaa, cadow badan uu leeyahay.
Ma adaa Maraykan ku warhee dhahay nawaaline caadi intaad iska dhigto Maraykan kumaad soo korin.
War aniga in adeer kaama gelin maanta oo dhan bakeeri waxaa ka hadlaysay iyo okiyaalaha ka hadlaysay, kaama gelina in yar mute eagle. Dhibaatada meesha jirta waxaa waaye
Ninkan calankii baaba u saaran waqooyi bari, isagaa is sheegaya. Garaadkii guud ee beeshana uu nala joogaa, Darwiish Gaaral hadduu caaqilkiisu sheegaya, isagaa isqeexaya.
Marka sheekadan ku dhameeyo, maamulkan cadow badan uu leeyahay, siyaasadna saaxiib ma leh. Ninkan madaxweynaha ah in waxaa waaye la daayo falaqeynta iyo eedda lagu wado in laga yareeyo waaye. Maamulka hadduu dhismay, aniga midda aan mar walba ka xanaaqo waxaa waaye wasiiradan kamera isku soo duuduuraayo, isku soo duuduubaayo oo meelo soo istaagaa. Shaqada waxaa waaye gacantaada magaranaya, gacanta kale waxay sameynaysa inay ogaato maaha, ma fahanta? Wax walba tartiib in lagu dhameeyo waaye. Hoteeladani waxaan la dhisaya waxaan
Marka wasiirada adigu eedeynaysid bal dul istaag.
Ma eedeynaya baay, ma eedeynaya baay in adeeray. Waxaan ka hadlaya siyaasadaan ka falaqeynayna moogta. Dad ani magac ma sheegin in adeeray. Marka waxaan ku leeyahay meeshaan kaamirada waxaa la isku soo duuduubaayo qalad waaye. Meesha waxaa loo baahan yahay dadka shacabka oo maamulka ka mid ah oo Sanaag joogo oo meelaha kale joogo, waxaa waa tartiib tartiib dhulka in loo galo waayo.